Qodobkaas isaga ah halkaasaan ku joojinaynaa. Soomaali igama dhega yara, igama caqli yara, way iga caqli badan yihiin, way iga dhega badan yihiin, way iga maskax badan yihiin. Dantooda iyagaa yaqaana. Hadday gacmaha iska qabsanayaan oo ma arkaysa munaafiqadda ay iska daynayaan iyo qabyaaladda oo waddankooda ay u dad noqonayaan, dalkan loo tartamaayo, dunida baahiyaa ka dhacday, dunida busaaradaa ka dhacday, meel istaraatiijiyo eebana siiyey, waddankan lagu dhaafi maayo. Haddii Soomaalidu wadajir ay wax ku qabsan weyda, eeday u taallaa. Haddii laakiin qabyaaladii aan weli ku jirno, reer hebel kan waaye, saas waaye, weli haddaan ku jirno 30 iyo dhowr sano kadib aan wax ku gaari weyne, meel qaxooti aan daadsannahay, iyadana dooqaasi Soomaalida iyagaa leh. Waxaan u gudbayaa qodobka ugu dambeeya, Baydhabo iyo dagaalka Maqaarsiib. Meeshaasi waa ku lugayn doonaa somehow. Haddaan ku dhow waa ku lugaynayaa, macnihii meelo laga naxana waa taabanayaa, yacni jiriddaan ka soo goynaynaa warka. Yacni ciidamadan duleedka magaalada Baydhabo jooga oo uu hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen, adeerkiisna uu kula dheganaa maalmo iyo bilooyin, ma awoodi karaan inay Baydhabo qabsadaan? 7 saacadood kuma qaadanayso, anaa kuu xaqiijinayo. Inay Baydhabo qabsadaan maalin gelinkeed kuma qaadanayso. Capacity-ga, awoodda, xirfadda iyo personnel dadka dagaalamaya waa dad khatar ah, ciidan ku filan bay haystaan. Baydhabo maalin gelinkeed hore kuma qaadato. Laakiin siyaasad baa taalla meeshaan. Turkiga Baydhabo lugtuu kula jiraa. Hadday tahay F-16 iyo drone, iyo hadday tahay sirdoon, iyo hadday tahay financial, dhaqaal ahaan, gacantuu kula jiraa. Muxuu u danaynayaa Baydhabana? Waa ogaan doonaa inta aan ku jirno sharaxaadda, insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ilaa iyo doorashada guddoonka baarlamanka ay ka dhacayso oo Jaamac kursiga uu ku fadhiisanaayo, waa sida qorshahooda uu yahay, wax kasta ha ku baxdee Baydhabo in Aadan Madoobe aan laga qabsanin ayaa meel ugu qoran. Su-aal baad isweydiin doontaa marka: ma Xasan Sheekh Maxamuud baa u taliya Maqaarsiib? Su-aashaas waa isweydiin kartaa, laakiin casharka uu adag yahay, waana afeeftay markii hore. Waxaan ku dhahay Turkigu F-16 iyo drone, intelligence, sirdoon iyo dhaqaale ahaanba Baydhabo faruhu kula jiraan si ka badan gobollada kale. Intaas inaad fahamtid isku day. Mar haddaan ku dhaho sirdoon ahaan, inaad fahamtid waayo. Okay, ciidanka Maqaarsiib, ciidamadu waa daacad waana geesiyaal, laakiin as intelligency Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag fara badan ayaa dhaqaalo ku bixinaya, macnihii ku dadaalaya marka la isku dayo in la qabsadaba Baydhabo ay qabsadaan ciidamada, yacni rag xagal daacinaya Ayaa jira, ama ha dhex joogaanu, ama bannaanka ha ka joogaanu, ama hareero joogaanu. Dhanka siyaasadda, dhanka siyaasaddaan ku dhahay. Tusaalaha ugu dhow, 23-kii bishii toddobaad 2026-ka, oo ku beegan Khamiis, habeenka Jimcaha uu soo gelayo, taariikhda 24-ka bisha toddobaad 2026-ka ay noqonayso, qorshaha wuxuu ah in Baydhabo la qabto, hal baabuur aanu fakanin, sidii 99-kii Saydalsay arareeda oo kale oo Caydiid lagu soo afjaray iyo dowladnimadii uu sheeganayay. Maalinta Jimcaha 24-ka bisha toddobaad 2026-ka waxaa qorshaysnaa, sirtaan kuu sheegayaa, in Lafta Gareen uu ka soo dego Baydhabo, Doctor Ayuub Stadium inuu ka khudbadeeyo, kadibna lasii dhaqaaqo ilaa Siinka Dheer. Walaweyn waa la diyaariyey, degmooyinka Qansax Dheere waa la hareereeyey, Waajid ciidamaa loo diray, yacni isbaarooyinkan sanka in lagu dhufto, Siinka Dheer in la isku waraysto, kastamna Afgooye la dhigo. Qorshe horta sidaasuu ahaa, xisaab in lala soo baxo. Qorshihii markuu isu soo fuulay, waa tusaalaha ugu dhow, maalintii Arbacada ahayd, Kalaay nimay dhahaan oo guddoomiyihii deegaanka Awdin la ahaa, kornayl ka tirsan ciidamada Maqaarsiib ahaa, ragga lafdhabarta u ah halganka, ayaa Baydhabo iska soo dhiibay, baabuur iyo ciidan la soo goostay. Sirtii dagaalkana isagaa sii sheegay. Taasi waxay keentay in duulaankii lagu soo qaadi lahaa habeenka Jimcaha Baydhabo lagu qabsan lahaa inuu kala daato. Waa tusaalaha ugu dhow. Weeraro fara badan oo ka dhacay magaalada Baydhabo oo Maqaarsiib ay soo galeen oo ay qabsadeen, Afridoodka divisionka Xasan Hirkay uu hogaaminayo, ciidankii ma arkaysa la rabay inay madaxtooyada u gudbaan way gooyeen. Kalaayaa hogaaminaya markaas. Waa tii uu ka baxay, Maqaarsiib ay ka baxeen Baydhabo. Maalin kale ee habeen kale intay qabsadeen ayuunbaa telefoon deg dega loo soo diray. Waxaa la yidhi deg deg uga soo baxa, kala bar markay magaalada haystaan. Yacni tusaalaha ugu dhow aan ku siinaayo waayo, maalin bayba qabsadeenba, one day Baydhabo easy, saacado kooban ay ku qabsadeen. Waxa iska caabin oo ka hor yimaada ma jirin. Shacabkiiyaa isu soo baxay, waad ogeydeen. Marka capacity ma uleeyihin inay qabtaan? Shaki kuma jiro. Laakiin as intelligency waxaa ku dhex jira Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamacna waa Erdogan. Xisaabta ku darso, ciidamadii Daraawiishta gobollada oo dhan ninka furfuray, askari kasta iyo sarkaal kasta la hadlay, lacaga akawnada ugu shubaayey, malaayiin dollar bixiyey, Jaamacuu ahaa markii Baydhabo la soo galaayay. Inaa ogaatid waa midaas. 10 million lacag ka badan uu ku bixiyey. Ma rumaysanaysaa? Dadkan la ururinaayo Buurhakaba inta ka dhac qarashkooda Jaamaca qaatay. Marka isku soo wada duub, haddii aan kuu soo koobo, ama rag ku dhex jiraa ha noqdaanu oo dhanka siyaasadda aya, because askariga amaraa la siiyaa bes, amar la'aanna ma dhaqaaqi karo. Middaas waa isla qirsannahay. Qorshaha yaal laakiin wuxuu yahay in ilaa iyo doorashada guddoonka baarlamanka ay ka dhacayso Maqaarsii Baydhabo aanay qabsanin. Istaraatiijiyad taallo waay, mana la igu beenin karo, waana arki doontaan. Arbushaad way samaynayaan, ma arkaysa, cabsigelin way samayn karaan, laakiin qabsashada Baydhabo guddoonka baarlamanka aan la dooranin inaysan dhicin ayaa taalla qariiradda. Ama Maqaarsiib Baydhabo inay qabsato ma ka tanaasulaysaa, ma qabsanaysaa mise ma qabsanayso? Taasi ma la iswarsanaayo haddii la nool yahay. U fiirsaya, inay qabsanayaan ma la isweydiinayo. Xasanna wuu og yahay, Jaamacna wuu og yahay, Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe uu og yahay, balse laakiin guddoonkaasi inta la dooranayo meesha siyaasadaa ku jirta, ma qabsanayo Baydhabo. Laba ujeeddaa laga leeyay marka. Kow, Aadan Madoobaha nafsadiisii AK-47 inta looga hayo in looga dhigo maqaarsiib, si la mid ah sidii Lafta Gareen markuu joogay Badbaado Koonfur Galbeed, nimankii Xamar hoteelada ku shirshiraayey, Lafta Gareen baskoolad inta looga hayo looga dhigay. Maalintii la rabo Xasan uu dhahaya hoteelada hadla, dhawaaqa, weerara Lafta Gareen, mar kalena aamusa. Haddana iyadii unbaa la wareejiyey. Aadan Madoobe baskoolad inta dhakada looga hayaa looga dhigay. Kama hadlaya halganka daacad ma ka tahay Digil Miriflaha, yes, dhalinyarada, laakiin siyaasiyan baskoolad inta looga hayo Aadan Madoobaa looga dhigay. Aadan Madoobe maxaa laga rabaa marka? Aadan Madoobe waxaa laga rabaa, maadaama kursigan Eelay uu u ballan qaaday Baydhabo igeeya, Lafta Gareen haddii meesha aan ka saaro ay igala saartaan, anna kursigaanaa idin saaraa, kadibna annagay idinkaa wada shaqaysanayna, idinkana hadhowdii xagga ilan dhibaa ka imaan kara, dhib yuusan iga imaanin, idinkana inta dhib idinkaga ma imaanayo, statekii anaa idiin fadhiya, federaalkiina idinkaa ii fadhiya, sidaa aan talada ku wadno. Oo Aadan Madoobe nafsadiisa inuu isgediyaa laga baqaayaa Xasan iyo Jaamac iyo ogow ya. Marka Aadan Madoobe qofuu ogol yahay ay isfahamsan yihiin inuu baarlamaankaas tagaa la diidan yahay, laakiin Jaamac markuu ku fadhiyo Aadan Madoobe qaadim Jaamacuu noqonaya. Saas yeel, gurigaas dumi, inta yeel, isaga xataa miskiin noqonayo. U fiirsaya. Sidaasi awgeed shidaalladii la ansixiyey oo beenta ahaa dadka lagu khiyaanay, ninka buruskaayana waa Aadan Madoobe. Buruskaasi qofuu isagu ogol yahay inuu u dhiibaa la diidan yahay, caqabad uu ku noqon karo danihii Turkiga berri. Siyaasaddu way waalan tahay. Marka dhaqaalo walba intelligence waxaa lagu bixiyey inta doorashadaasi ay dhacayso kursiga guddoonka baarlamanka in baskoolad dhakada looga hayo Aadan Madoobe looga dhigo halkaasi. Okay, Aadan Madoobe haddii doorashadii ay dhacdo, Jaamac meesha uu yimaado, maxaa la leeyahay? Turkiya noqo iskeen. Weliba casuumaadaa jirta Turkiya inuu u safro oo ma arkaysa macnihii sirdoonka Turkida uu la macnihii la soo kulmo, wax in laga soo duubayaan u malaynayaa ama fara laga soo dhigaayo. After that, ma arkayse shaqaale cunug Jaamac ka dambeeya inuu noqdo. Intaasi waa fahamta. Haddii middaasi uu diidana marka, haddii middaasi uu diidana, maqaarsiibta nafsadeeda in lagu fasaxa marka ha waalato meesha hadday rabto. Ama maqaarsiibka halgankooda iyaguna sibay u tashadeen, waxay u tashadeen in deegaanada Digil iyo Mirifle sharaftii iyo karaamadii in la soo celiyo oo waxaan oo dhan layska xooro, dowladnimadii in la soo celiyo, tuugadan in la xaaqo. Markaas kadib Digil iyo Mirifle masiirkiisa isaga lagala tashado. Marka ay qabsadaanna wixii horay u dhacay oo dhan inaysan soo noqonin, tala siman, dowlad siman, cadaalad dadka deegaankan degan oo dhan wadar ogol in dowladnimada lagu dhiso ay ku socoto. Siyaasadda maqaarsiib iyo Lafta Gareenna waa sidaas. Ama xagaldaacinta ma lagu jira askariga $200 la siinayo tusaale ahaan, ama sarkaal $1000 bishii qaadanaya, malaayiin baa socota. Haddii la siiyo akawnkaaga fur 100,000 ka fiirso, Ama 30,000 ka fiirso, 50,000 ka fiirso, baahiyaa jirta. Laakiin xoogaho ilaa iyo doorashadan ay dhacayso keliya hagaldaacin sameeya, ha qabsanina Baydhabo. Qaar ka mid ah inay yeelayaan soo uma eka, waa midda ugu dhowaa. Macnahaygumaan shaki inaan abuurayaa. Meeshaas ma ila fahamta? Waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahamta. Haddii casharka aad u adag aadan fahminna, waa ku ceshan doontaa insha Allah markaan ka baxo. Maqaarsiib waa kaas. Turkiya ciidan bay soo wadaa marka. Soomaaliya ciidan baa ka jooga, laakiin ciidan dheeri ah ayay soo wadaa hadda. Erdogan markuu tegay baarlamaanka, 2 sano oo dheeriya ugu dara ciidamada Turkiya Soomaaliya jooga, marka tig ay u siiyeen ciidan 3000 ilaa iyo 5000 oo askari ah ayaa loo soo wadaa Baydhabo oo Turki ah. Waxaa Baydhabo lagu soo gelayaa diyaaraddan meeshay maraysa adduunyada ay wada fiiriyaan oo waddamada aan wada haysanin aadka loo ilaaliyo, F-16 oo Xamar taalla ayaan ammaankeeda la cabsannay, Baydhabo inaan dejinaan rabnaa baa layidhi. Marka F-16 Baydhabo ayaa F-16 ammaankeeda lagu ilaalin. Turkiya oo saldhig ku leh Xamar intaasoo sano ayaa lagu aamini weynayaa F-16. That's why Aadan Madoobe $4 milyan la siiyey, malaayiin kalena hadda dhulka lagu xaaqaayo, dhulkii shacabka uu iska lahaa Digil aw Mirifle hadda la xaaqaayo oo laguna qarinaayo in qabiilaad dhulka loo boobo. Laakiin waa meeshii F-16ta la dejin lahaa. Ciidamo qor baa la yidhi Aadan Madoobe oo diyaaradahaasi wax ka ilaaliya. Ciidamo wuxuu qorayaa marka isaga laftiisa ah uu macnihii qorayaa, Digil Miriflaha kale ha layga qaado ilaa iyo Puntland laga horgeeyuu yidhi, Daaroodka ha dilaano. Guutadii sideeda sagaalaad, sideedaad way burburtay, guutadii sagaalaad oo Yonis laga dilay oo fadhigeedu waa Xudur ama Bakool, ciidankii laga keenay Waajid oo macnihii lasoo qaaday oo Baydhabo la keenay, hadda Baydhabo way ka tahriibeen. Kii ugu dambeeyey saakuu galay Waajid, way ka laabteen Baydhabo, waa la kala tegey. Marka yacni qabyaaladu waxaa bilaabatay aad u foolxun oo Aadan Madoobe uu la yimaaday, waana ka sheekayn doonaa. Meesha la yidhahdo marka Baydhabo 3000 ilaa iyo 5000 oo ciidamo Turkiya loo soo wadaa. Turkidu maxay doonayaan? Turkidu waxay doonayaan awal sahanka shidaalka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay dhulka Hawiye badda ku teedsan ku aadan in shidaalka laga soo saaro, kadibna uu yidhaahdo shidaalkan Soomaali ma wada lahan, maxaa yeelay dhulkeennaa laga helay haddaan Hawiye nahay, kadibna qoyskiisii uu u xiro. Sidaasuu doonayay. Laakiin markabkii haddana meelaha uu wareegay, dhulka Digil iyo Mirifle badda ku aadan, Marka ha dhihin, Baraawo ha dhihin, ayaa shidaalka ugu badan. Haddana kan dhulka Hawiye ku aadan kaga dhow, kan dhow ayuu helay, maadaama qodista shidaalka yacni dhul walba dhulka uu ka dhow yahay uu ka qarash yar yahay, uu ka hawl yar yahay. Sidaasaa marka Turkida waxay rabaan Marka iyo Baraawe iyo Afgooye, dhulkan shidaalka ku jira, harooyinka ah, badda iyo ku teedsan, in ay nuugaan, mana kaa waabanayaan. 100 milyan oo khayraad free a iska helay waay. Adduunyada waxa la isku dilaayo waay, janis waay. Sidaasi awgeed statekii lagala tashan lahaa meesha waaba laga saaray, ilan dalku waa federaal. Dastuurkiina waa la bedelay oo waxaa la yidhi federaal ma jiro. Iyadoon loo dhammayn ayuu Xasan dardarayaaba. Waa kan Puntland la weeraraya hadda, Baydhabana la weeraray. Turkiya marka Marka iyo Baraawe iyo Afgooye iyo badda ceelashan ku jira ee Digil aw Mirifle iska leeyahay, isagoon Digil iyo Miriflena macnihii aan Qalin lahayn, la tashi lahayn oo saaxada siyaasadda laga saaray buu doonayaa inuu Baydhabo u dego, difaaca shidaalkan dhulkan uu ka soo saaranayo. Leannahu haddii Baydhabo aanu degin, waxaa la yidhi nimanka Miriflaha indhaha gudguduudan way soo lugaynayaan, Marka way imaanayaan, Baraa way imaanayaan, Afgooye way imaanayaan. Laakiin ask much to get little, ama protection is better than cure. Ka hortaggaa ka wanaagsan daweynta. Cudurka intuusan ku soo gaarin dabargoyntiisaa wanaagsan. Waa tan lagu heesaayo: taya caafimaad, tusaalaha cilmiga, tilmaamaha dhabtaa ee maantiyo tusmaada, tallaabada habboon waxaa lagu tiraa cudurka hortagee waa tallaalka. Tallaal iyo bukaan qof la tiicayaa ma tanaadaye, ka tallaal jiraada tirakoobka cudur balansoo taxnee teed ugaa dhigaa, ka tallaal jiraada tan wax gowracdiyo jadeecadu ku taal, tetaniya xiiq, ka tallaal jiraacda. Yacni protection is better than cure. Maxaaba dhib ii soo arkay nimanka Mirifle saldhigooda ugu weyn soo Baydhabo maan? Haa, Baydhabaday ka soo dhaqaaqaayeen. Haddaan degno Shabeellada Hoose, goormaan isku arkaynaa shidaal iyo ceel ay naga fawdayn karaan? Turkiya sidaasay Baydhabo u degaysaa. Muuqaalkeen inuu fashiliyo waa laga yaabaa, dunida in loo fasiro ay xishoodaan, ay biqaan, I don't know. Laakiin nin gabadhaadii raba, nin xaaskaagii raba, gabadhaydii hoo haddaa tira kaama yeelaa layidhi. Gabadhaydaa naasabixisoo mulaya hoo may duqduu rabaa. Sabab wuxuu rabaa dhaxalkao dhan inuu la wareego. Duqdan duqowday ayuu rabaa isaga. Warhee gabaraa lagu siino, dhaxalkuu rabaa, dhaxalka. Marka Turkiya ma arkaysee Baydhabay u soo socotaa. Dagaalka maqaarsiibna waa sidaasi. Aadan Madoobana meeshaan laba daran mid dooraa haysata hadda. Hadduu Turkiya uu isu dhiibi waayo, waan arki doonnaa. Hadduu Turkiya u safri waayo, markaasi isagana wuu iska quustay. Haddii Turkiya uu isu dhiibana, yacni qaadim Turki ma ahne, Turkiya cunugeega Jaamac qaadimkiisuu noqon. Laakiin maamulka Allah watahe, Jaamacaaba laga yaabaa inuusan ku guulaysan guddoonka baarlamanka. Warkeennaa laga yaabaa fashil inuu yimaado oo guddoonka baarlamanka inaan la sugin oo maqaarsiib way awoodaan inay Baydhabo qabsadaan caawa ama berri ay fashiliyaan. Intaasi ma garatay? Marka kalaayo kalaa jira, intaasaa ka fahmaya meesha. Kalaay ma jiree, kalaayo kale haddaa warka fahmi kartid. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Abow Eli waa Schwerpunkt. Aadanoo qabiilaa sheegaysaa. Yes, maxaa yeelay maamulka Baydhabo dumintiisii Eelayaa loo soo maray. Haddii Eelay aan loo soo mareen, de macnihii Lafta Gareen Baydhabo lagama saari karin. Mise waa isku diidannahay? Abow Eelay muxuu faa'iiday? Ballantii lala galay guddoomiyaha baarlamankuu ahaa, gacan muu ku hayaa hadda? Aadan Madoobe jaamacuu dhisayaa oo waan u jeednaa. Ma hayo, ballantii waa looga baxay.